Jecla أنا أحبك my life، أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana. Ujeedada caashaqayga.
Waa
Cisag heesta wax badan aan ku dhelinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martay haday tahay, waxaan kaa codsanay channelkan subscribe saarto, muuqaalkan like saarto. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Hawarnina ninka maxaa ka tabaqanaya walba la soo baxaya aad iyo aad. Waxaan ka hadlayaa muuqaalkii halka hore kusoo geliyey muuqaal la mid ah. Waxa weeyaan fanaanada Farxiyo Kabayare oo walaasheen si aad iyo aad qofka ugu horreeya garab istaaga ah ee si aad iyo aad uga soo baal muuqda, yani uga soo baal muuqda. Waxaan ka wadaa, yani qofku markuu ku garab istaago kula keep going, inuu kaa soo baal muuqda waxba kama dooni moogtahay. Xaflad bay ma caawa qabsanayeen inaad ka waraysan qarajiyo dadka social media ku jira reer America. Xafladaasaa lagu casuumay. Kadibna meesha waxaa ka dhacday ciyaar aad u cajiiba oo ma garanaysaa Farxiyo Kabayare iyo tiimkii meesha joogay ay si aad uga hambalyanayaan walaasheen Habi. Maasha Allah, hambalyan leenahay inagu qudhaynu. Gabadhan dee warkeeda iyo cumadeeda lama haysan karo, waad ka warhaysaan. Weerar uga hadal halka bay soo gelin. Maantana baraha bulshada haysataa dunida, websaytyada, telefishinada, jaraa'idada iyo YouTubeyada adduunka ugu caalamsan baa ka hadlaya. Waxa weeyaan horumar aanay Macahabi oo kala gaarin, laakiin Soomaali oo dhami gaadhay marka dhinac laga eego, waayo dee luqadda Soomaaliga dad badan bay ka gadantay oo aan aqoonin, oo dunida xitaa meel kaga naala xitaa aan aqoonin ayaan garanaysaay ay heestan horumarisay luuqadaha kale ku jira, iyadoo la odhan karo way yani garab qabteen Mahabi. Runaantii waxay Afrika ka weyday ama Soomaaliya gudaheeda ay ka weyday ee dunida ka heshay runaantii marka dhinac laga eego, oo dad yani garab istaago dadka dunida uga caansan, yani dadka Grammy Awards qaatay Maraykanka, yani agtaradii dadka ugu quruxda badnaa dunida dadka qaatay 3 sano isku xigta, laba jeerna qaatay, saddex jeerna kaalinta saddexaad soo galay. Inan Maraykana magaceeda melama kusoo qori doonaaye ayaa heesteeda qaadatay. Telefishinada Soomaalida ugu yani caalamsan, TV ama yani ilaacad ka horeysa BBC Soomaali ma jirto intay ka wada warhayno. Soomaalida ayaa iyaduna ka hadashay dhinaca Soomaalida marka laga hadlo, dee waxba lagama qaban karo. Runaantii gabadhaas iyadaa inay hambalyan hanba qurux badan, runaantii aanu ku farxno. Haddaba Farxiyo Kabayare bal waxay tidhi aan yar wada daawano.
Jecla أنا أحبك my life، أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana. Ujeedada caashaqayga.
Waa
Cisag heesta wax badan aan ku dhelinay.
Adduunka hadda ku dheelaa.
Nimcay waa qaldaan umalayaa. Soro inaan ku jeclaa waxaan leenahay
Inaan ku jecela.
أنا love you
more than my life، أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana.
Ujeedada caashaqayga waa
Annagu mar horaan ka qayb galna, laakiin adduunka haddii soo gaartay.
Somali people heesta gooray kasoo tallaabsadeen bay adduunka gaartay.
Hadday mar labaad noo
Ajnabiga oo cusubta ama oo
Runaantii dadka hadba intay isku timin isgarab istaagan aad bay qurux badan tahay, maasha Allah. Walaashin waxaan leenahay annaguna ku garab taagannahay. Annaga garab istaagii waad ka baxday beete Soomaalida garab istaageeda waad ka gudubtay. Dunida ka kala maanta dunida kale ku garab taagan. Waxaan runaantii update ugu dambeeyay ka cusub waxa weeyaan heesteeda in yani baraha bulshada laga saari doono dhammaantood, YouTube iyo marka loo eego Facebook intii la soo geliyey in laga yani automatic looga saari doono, si heestan music casri ah iyo muuqaal casri ah loogu sameeyo oo dunida looga galo, oo iTuneska iyo website kale heesaa lagu iibiyey malaayiinta lacag laga sameeyo loo geliyo. Innagu waxaan ka naqaanaa dunida inaan Facebookna wax soo gelino, YouTubena wax soo gelino, TikTokna wax iskaga dubno, laakiin waxaa jira dunida meel heestaada markaad geliso halkii dhegeysiba ay kuu samaynaysa lacag oo heesaa lagu iibiyo. Way jiraan fanaaniin Soomaaliya yaqaana oo geliya, Saliil Baliil yaa ka mid iyo CK iyo dad badan oo yani African music la socda ayaa jira oo heesahooda gada. Marka Soomaalidani waxaa laga yaabaa inuu hees soo dubo, heestaas inuu saacado in 100 ku gaaro dirqi ku noqonayso, laakiin waxaa jirta dunida website international ah oo aana xitaa magaranaysaa ay ku daawanaynin Soomaali, laakiin dadka caalamku daawanayaan. Waxay kaga duwan tahay Soomaaliya, yani haddaad si kasta uga ceshato hees YouTube la soo geliyey ama iTunes inta lagu soo sameeyo aad Soomaaliya ka daawato, wax faa'iida oo runaantii qofka uga socotaa ma jirto. Haddaad Soomaaliya joogto maxaa CPU wax loo yaqaana xitaa ma qorxaysiis Soomaaliya. Markaas caalamka marka lagaa daawado, dee waxaa laga yaabaa inay 1000 qof hadday ku daawadaan inaad yani lacag ka samayso inabaan caadi ahayn. Markaas runaantii waxaa laga yaabaa heesteeda xitaa haddii YouTube-ka dib loo soo geliyo, dadka caalamku daawadaan, waxaa laga yaabaa iyadoon 20 ku gaadhin in dhowr kun oo dollar laga sameeyo, because dunida meel available xaysiinta caalamiga u tahay bay yani heesta laga daawanaya.
Waxaa la iskaga duubaya, la iskaga duud garanayaa, yani magaranaysaa heesteeda iyadoo casriya TikTokta. Sidoo kale dunida Soomaaliya oo keliya ayaa loo ogol yahay heestan in la duet gareeyo, oo waa laga xidhay dunida kale. Waxa laga yaabaa xaggan kusoo qoro ama xaggan aad ka aragtaan inay soo qorayso "There is no available your country", yani wadankaaga kama available aha heestani inaad yani dhegeysato ama aad yani muuqaal iskaga duubto. Taasna waa sharaf kale. Waxaan ugu mahad celinaynaa yani taas suurageliysa warkiisa soo gaadhay Cabdiaskari Tube oo welida Soomaaliya heestan awalba iyaga ka dhigay. Markii hore dee yani daawaday ninka iibgeeyey Soomaali buu ahaa, dee haddana luuqadda fahmi gabadha inay Soomaali tahay, wiilka yara TikTokta ku jira muu soo qaateen. Markaas Soomaaliya keliya ayaa laga ogolyahay yani in muuqaal iskaga duubo, laakiin dunida kale oo dhan waa laga xidhay. Sababta lagu xidhay waxa weeye in heestan la casriyeeyo. Maasha Allah, hambalyan leen walaa qaali, keep going. Dee waxaan leenahay Soomaaliya dariiq waa furmay, dariiqaan waxaynu ku gadi karno, yani aan dunida kaga mid noqon karno. War Rihanna iyo Chris Brown baa na wareeriyey oo ina yaroo wala Soomaalida aragtaaba baadhiga tagtaba laga shidaya, laakiin maxaa ka sharaf badan in halkan laga shido heesta Soomaaliyeed oo ina Soomaalida qaadayso? Yani intaasoo kunoo qof baa jooga. Waxa weeyaan garoon ku yaala, sa la sheegay, Los Angeles ee dalka Maraykanka ku yaala, garoonkan heesta laga qaadaya oo yani lagu qabanayay bandhig faneed. Markaas waa dee tagtaan dhalinyartan shawiyada way tagaan, marka intaa fanaanku soo gelin heesaa dadka lagu sii madadaaliya. Markaas in heestii Nimcabil la isku madadaalinaya dunida Los Angeles, in la iskaga madadaalinayo garoomada iyo meelaha tiyaatarada ugu waaweyn, sharaf bay noo tahay, maasha Allah. Dadka Soomaalida magaca sameeyna aad bay badan yihiin. Waynu ku hambalinaa walaashiin inay ka mid noqoto Green Awards in the world, in the world miyaa la waa mararka qaar ba Ingiriisi ku dhegtahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaynu iskarab istaagno oo inagu iskacan qabanno oo inu Soomaalidu iyagu ay wax iska dhigaan, dunida waxbay noqonaysaa. May suuro gasheen heestan haddaan abwaan samaynin, haddaan muusiga Soomaali saarin, haddaan telefishin duubin. Dee yacni erayo dunida gadma may ahayn, laakiin marka dhinaca laga eego, waxa runaantii mahadcelinta iyaguna mudan abwaankii heesta sameeyey, ciddii ka duubtay, ciddii muuqaalka qabatay, intaasoo iyaguna mahadcelin gaara ay leeyihiin ilamay soo baxdeen, soo maaha? Aad baad mahadsantay dhammaantiin horta dunida Afrika joogta ku mahadsantahay madashin kusoo biritaankiina. Haddaa hore joogtaa mahadsan tahay, haddaa cusubtana soo dhowow. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bye bye, insha Allah.